In ka badan 3 sano oo degmada Ceelbarde aanu ka jirin xarun caafimaad oo wax looga qabto hooyada iyo dhallaanka, daryeel xumana haysatay, ayaa maanta waxaa xadhigga laga jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka loogu adeego oo ay hirgelisay NGO-ga maxalliga ah ee Xidig, waxaana ay dabooli doontaa baahiyo badan oo ay u qabeen bulshada degmada Ceelbarde. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka degmada, ururada bulshada sida ururka haweenka, culimo udiinka iyo waxgaradka degmada, waxayna dhammaantood ay soo dhoweeyeen xarunta cusub. Ugu horeyn waxaa xarigjarka ka hadlay madaxa MCH-ka Xidig, Naaleya Cabdulaahi.
Xaruntan waxaa la dhahaa MCH plus OPD, waa xarun caafimaad. MCH macnaheedu waxaa waaye xarunta hooyada iyo xarunta caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Afkeena, afka qalaad, hooyada iyo dhallaanka yaa afkeena lagu yidhaahdaa. Ilmaha 5ta sano ka yar, haweenka uureyda ah, kuwa naas nuujinta ah, kuwa xaaladaha caafimaad aad adag haystaan, dhammaantood wixii laga qaban karo, Ilaahay baa wax qaban karo caafimaadka bixiya, in wax loogu qabtaan rajeynayna. Midda kale, OPD baa la yidhaahdaa. Afkeena waxaa lagu yidhaahdaa bukaan socod eegto. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa outpatient department. Bukaankii isagoo oo ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado ama ilmo ruux isagoo socda imaan karo, xaaladiisa caafimaad la talin laga siin karo, wixii daawo loo heli karo la siin karo, haddana la aadayo 7 beri kadib soo noqo ama beri soo noqo ama beri kamba soo noqo. Bukaan socod eegtaa la yidhahdaa. Labadaas qaybood ayaa hadda barnaamijkan isugu jiraa, bukaan socod eegto iyo xarunta dhallaanka iyo hooyada.
Sheekh Yuusuf Suldaan, madaxa shirkadda Hormuud ee degmada Ceelbarde, waxayna aad u ammaaneen muhiimadda ay leedahay in MCH laga furo degmada.
Annagan usoo dhaweynayna horumarka iyo waxqabadka aad samaynaysaan, barnaamij caafimaad oo hooyada iyo ilmaha khuseeya inaad magaaladii ka samaysaan oo weliba siiba dhakhtar hawshoodii wax ka qaban kara la keeno, aadaan usoo dhaweynay. Marka wixii ammaan ahaa iyo wixii kale mahadcelin lahaa horaa loo yiri, laakiin anu waxaan dhihi lahaa xoogay dardaaran oo kale oo inoo wada yaalla, oo dardaarankaa oo khuseeya: kow, maamulka; labo, hay-adda iyo dadweynaha loo shaqeynayo. Macnaha, kow, maamulka. Waxaa uga dhigay hay-aduhu inta badan markay meel yimaadaan ay shaqaalo qaadanayaan, waxay aada u jecel yihiin dadkaas meeshaa jooga iyo degmadaas iyo ayaga inay wax kala sheegaan. Waxay degmada ku qanacsan tahay inay qaataan bay jecel yihiin. Ani marka waxaan leeyahay hay-adaha dadka ay qaadan hayaan, idinka hay-adaha dadka ka shaqaynayo, war niman yahow, idinku laftiinana ishagaajiy, dadka aad qaadanaysaanna hagaajiy. Laakiin hadday noqoto hay-addii in ay asagiina uusan ishagaajinin, dadkii la shaqaynayn uusan hagaajinin, dhibaata imaanay.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Ceelbarde, Shami Salaad, ayaa ka mahadcelisay xaruntan la furay.
Caafimaadkan caruurta iyo hooyooyinka iyo dhallaanka loo furay waa tu aan u baahnayn, sababta oo ah qofkii dhiig baxda, siduu wiilku u sheegay weeye, halkan intii lagala ordaa goday loola ordahaya. Annaga da sanadkan haweenkii noo dhalahayay si aan yeella markaan weynay, dayaarad baan ku qaadna oo muxuu ahaaya, Xamar baan la aadna, intaasoo kun oo doolar baa wale nagaga soo baxday. Xamar baan kaga soo dhalanay, kaga soo umul bixinay ilmihii iyo qofkii iyo wixii aan saa u wadnaan keennay. Marka haddii degmadanadii Xidig ay noo keentay umulisadii iyo muxuu ahaaye caruurtii iyo dhallaankii iyo wixii dhiig bixinta ahaa iyo dakhtarkii iyo qofkii dhalinaysa iyo hawshii la qabanayay, alxamdu alshukr, wax Ilaahay noo yeelay muxuu ahaaye Xidigna ay dadaashay oo ay go'aan ku gaadho oy keentay weeyaan.
Guddoomiyaha guurtida Nuur Hulda Dhaqane ayaa isna ka hadlay.
Sida cadaaladda inagu qoray inaad ku qoraataan baan rabnaa. Sida ummadda macnaha aad ugu shaqayseen si kasii qiimo badan ku shaqaysaan baan rabnaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Ceelbarde Cabdirasaaq Caweer Cumar ayaa soo xiray.
Waa ku faraxsannahay maanta in MCH naloo furo, iyadoo muddo 3 sano ah. Waxaan u malaynayaa 2015, 2015 bay ahayd markii ugu dambeysay mashruuc ka dhaqaaqo UNICEF magaalada Ceelberde. 2015 ilaa 2018, 3 sano iyo muddo ah oo MCH wax supply ah ama wax adeeg ah Oo ay hay-adda UNICEF keentay intaa aysan jirin Ceelberde in maanta la furo.
Badrudiin Maxamed Caalim, degmada Ceelbarde,